Markii aan mar labaad dhashay ee aan ku laabtay wakhtigii aan 8 jirka ahaa, waxa ugu horreeya ee aan sameeyey waxay ahayd inaan aabbahay ka badbaadiyo inuu dhismo iska soo tuuro. Aabbahay wuxuu galay deymo badan oo ka dhashay khamaarka dhagaxyada qaaliga ah, wuxuuna dareemayay dembi weyn maadaama hooyaday ay isbitaalka u jiiftay xanuun dartiis. Isla daqiiqadaas waxaan indhaha ku dhuftay dhagaxii uu aabbahay soo qaatay. Indhahayga gaarka ah ayaan ku arkay in gudaha dhagaxaas uu ku jiro dheeman cas oo qiimihiisu dhan yahay $1 milyan. Waxaan u sheegay aabbahay, laakiin wuxuu u qaatay inaan ku qoslayo oo keliya. Waxaan geeyey suuqa dhagaxyada qaaliga ah si loo xaqiijiyo, laakiin ninkii khubarka ahaa ee halkaas joogay ayaa nagu yidhi, "Dhagaxani waa qashin aan qiimo lahayn, wakhtigana ha naga luminina." Markaas ayaan kula sharaystay $100,000 inuu dheeman ku jiro. Khubarkii ayaa bilaabay inuu dhagaxa gooyo, laakiin markii laba jeer la gooyey waxba waa laga waayey, taas oo aabbahay aad u cabsisay. Waxaan go'aansaday inaan anigu gacantayda ku gooyo, maadaama noloshaydii hore aan ahaa macallin ku xeel dheer aqoonsiga dhagaxyada qaaliga. Durba waxaa soo baxay dheeman cas oo aad u dhalaal badan. Ganacsade maalqabeen ah ayaa isla goobtii iiga iibsaday $3 milyan. Lacagtaas waxay noo ahayd badbaado, maadaama aan aad ugu baahnayn qarashka isbitaalka ee hooyaday. Markii aan isbitaalkii gaarnay, waxaan arknay kalkaalisada oo hooyaday qolka ka saaraysa si naxariis darro ah, sababtoo ah lacagtii isbitaalka oo naga raagtay. Aabbahay ayaa lacagtii uu hadda soo helay siiyey kalkaalisadii kibirka badnay. Laakiin markii aan qolka galnay, waxaan isticmaalay indhahayga gaarka ah, waxaanuna ogaaday in hooyaday aanay qabin kansar sidii la noogu sheegay, balse uu xanuunkeedu yahay mid sahlan oo la daweyn karo. Waxaa soo baxday in kalkaalisadu ay been abuur ku samaysay diiwaanka caafimaadka si ay lacag dheeraad ah nooga dhacdo. Dhakhtarkii weynaa ayaa booliiska u wacay, waana la xiray kalkaalisadii qishka badnayd, isagoo nala madaxtooyey, raaligelin buuxdana na siiyey. Ganacsadihii maalqabeenka ahaa ayaa markaas aabbahay ku martiqaaday xaraash weyn oo lagu soo bandhigayo dhagaxyada qaaliga ah. Inkasta oo dadkii hoolka joogay ay noo eegeen si quudh casi ah, haddana waxaan indhaha ku dhuftay dhagax yar oo dadku ka dhayalsanayeen. Markii dhagaxii la gooyey, waxaa soo baxay dheeman cagaar ah oo aad u qaali ah, kaas oo lagu qiimeeyey $9 milyan. Qof kasta ayaa la yaabay mucjisada aan dhigay, waxaana bilowday tartan loogu jiro iibsashada dheemankaas. Laakiin si lama filaan ah waxaa hoolka soo galay ninkii weji adag oo u muuqda qof khatar ah. Maxaa dhici doona markan? Fadlan like garay muuqaalka, iskuna day inaad nagu soo biirto.